Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan ku horeynayaa gudaha wadanka Iiraan, iyadoo maalintii shalay ahayd la aasay hogaamiyihii ugu sarreeya ee wadanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo la dilay 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan, kadib markii Majmac al Murshid halka loo yaqaano ay weerar ku qaadeen oo Tahraan ka tirsan diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Israel. Waxaa iminka si aada u hanjabaya Aayatullaahi Mujtaba Khamenei oo ku dhawaaqay in la joogo wakhtigii uu aarsan lahaa, hase ahaatee Maraykanka iyo Israel aan looga hari doonin tillaabooyinka ay ku beegsadeen hogaamiyihii ugu sarreeya ee wadankaasi Iiraan. Shacabka Tehraan iyo guud ahaanba magaalooyinka kala duwan waxaan u ballan qaadayaa inaanay keligood ooyi doonin, cidda baroordiiqaysana aanay keligood noqon doonin, ayuu ku yidhi hadal uu soo saaray Mujtaba Khamenei. Hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu aargoonsan doono, islamarkaana uu beegsan doono dadkii ka dambeeyay dilkii hogaamiyihii hore iyo dhammaan dadkii ku dhinta labadii dagaal ee ugu dambeeya ee wadankaasi lagu qaaday, xilli xiisada Maraykanka iyo Iiraan ay mar kale cirka isku shareertay. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Iiraan aysan weli bilaabin dagaal, islamarkaana aysan u hogaansami doonin cadaadis kasta oo dibadeed oo Maraykanka iyo Israa'il ay saaraan wadankaasi, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu carabka ku adkeeyay in haddii Maraykanka uu jabiyo heshiisyada ama is-afgaradyada jira, Iiraan ay si buuxda diyaar ugu tahay dagaal dhammaystiran oo guud ahaantiiba saameyn doona gobolka Bariga Dhexe, sida ay ku waramayaan baqaar ka mid ah khubarada faallaynaya dagaalada, islamarkaana lafaguraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee haatan gobolkaasi ka taagan. Wararka laga helaya ilaa Maraykan ayaa sheegaya in Washington ay ka dalbatay in ay maanta oo Sabti ah si rasmi ah ugu dhawaaqdo in ay joojinayso bartilmaameedka maraakiibta ganacsiga Iiraan ee maraya marinka Hormus, sida wararku ay sheegayaan. Maraykanku waxa uu ga digay Iiraan haddii ay diido dalabkaasi in ay wajahi doonto tallaabooyin aada u adag. Dhinaca kale, majalada The Axios ee ka soo baxda dalkaasi Maraykanka, aadna u lafagurta arrimaha dagaalka iyo xiisadaha ka taagan gobolka, ayaa si aada qoraal xasaasi ah uga qorta xiisadaha taagan. Waxay sheegeen kooxda wadaxaajoodka in Trump uu siiyo waqti kooban ay kusoo afjaraan heshiisa la xiriira nuclearka Iiraan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in maamulka Maraykanka uu diyaariyey qorshayaal kale haddii wadaxaajoodku ay meesha ka baxaan oo dowladda Iiraan ay wajahi doonto caqabad aada u daran. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu ogolaaday in dib loo bilaabo miiska wadaxaajoodka kadib markii Iiraan ay codsatay in dib loo bilaabo wadahadallada. Si kastaba, wuxuu caddeeyay in xabad joojintii hore dhammaatay, islamarkaana Maraykanku uu mowqif adag ka qaadan doono haddii xiisadda iyo colaaduhu ay sii ballaartaan. Xiisadaha sii kordhaya ayaa sare u qaaday walaaca laga qaba amniga marinka Hormus oo ah marin muhiima, kaas oo ay ku gooshaan maraakiibta caalamiga ah, islamarkaana dowladda Washington ay u muuqato in ay ku fashilantay sidii arrimahaasi ay wax uga qaban lahayd marka la eego xiisadda iyo weliba colaadda ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Iyadoo maanta Mujtaba Khamenei uu ku dhawaaqay in uu aarsan doono, waxa ilmayn doonana aysan keliya noqon doonin shacabka wadanka Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa arrintaasi si halhaleela uga jawaabay, waxaana uu yidhi: Iiraan haddii ay isku daydo tallaabo inay qaadaan, waynu gubi doonaa, waxaana ku garaaci doonaa, buu yidhi, in ka badan 50 gantaal oo hadda diyaar, 1000 gantaal oo hadda diyaara, taas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee u diyaargaroobaya in ay weerarkaasi fuliyaan. Dooda labada dhinac ayaa u muuqanaysa iyadoo Trump uu amarka dagaalkii ugu dambeeyey iyo baabi'intii xabad joojinta uu ku dhawaaqay kadib markii uu helay fariin ka timi hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad oo tilmaamaysa in nidaamka Iiraan ay doonayaan in ay guud ahaantiiba Trump beegsan doonaan. Tani waxay soo dadejisay markii uu ka baxayay magaalada Ankara in uu badasho diyaaradii u qaadi lahayd magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii si adag ugu hanjabay Iiraan.
Waxna uu sheegay in uu dalkaasi wajahi doono burbur dhammaystiran haddii uu isku dayda, baa layidhi, ama ay ku guuldaraysato dalabaadka ka imaanaya dhinaca wadanka Maraykanka. Qoraal uu ku qoray barta Truth Social waxa uu leeyahay: 1000 gantaal ayaa diyaar u ah in lagu garaaco Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaan isla markiiba ku xigi doona, buu yidhi, kumanaan gantaal oo kale haddii dowladda Iiraan ay fuliso ama ay isku daydo inay disho madaxweynaha talada haya ee wadanka Maraykanka, taasoo u muuqanaysa in xiisadda ay hadda aad u adag tahay, waxa lagu gorgortamayana uu yahay madaxa Donald Trump. Si kastaba, Trump waxa uu sheegay in weli albaabka uu u furayo wadahadal, inkastoo uu isku dayayo in xabad joojintii hore ay dhammaatay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay fulisay dhammaan waajibaadkii saarnaa, islamarkaana aysan marnaba isu dheebi doonin cadaadiska ama hanjabaadaha iyo goodinta ay ku tilmaameen mid macno darro ah ee ka imaanaysa madaxweynaha wadanka Maraykanka Trump. Sidoo kale, wasiirka amuraha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa maanta u safray saldanada Camaan, halkaasi oo la filayo inuu uga qayb galo arrimo muhiim u ah oo ku saabsan xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba xiisadaha la doonayo in lasoo gabagabeeyo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay heshay meelaha uu ka nugul yahay cadowgooda, sidaasi daraaddeedna ay qaadi doonaan tallaabooyin deg dega oo lagu xisaabinayo dhinacyada ka soo horjeeda nidaamkaasi, sida ay xaqiijiyeenba ilo kala duwan oo muhiim ahaa oo ka warramayay xaaladaha hadda ka taagan gobolkaasi. Kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa guud ee qaranku ay si saxa u aqoonsadeen meelaha uu ka jilicsan yahay cadowgooda, islamarkaana ay og yihiin sida ama goorta iyo heerka cadaadis ay saari karaan haddii dagaalka si weyn uu gobolka Bariga Dhexe ugu faafo. Waxaan si saxa u ogaanay meelaha daciifka uu ka yahay cadowgu. Waxaan ogaanay sida goorta iyo heerka aanu cadaadis ugu saari doonno sida ugu muhiimsan, ayaa lagu yidhi warka uu soo saaray kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Farisiyiinta ah ee Iiraan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisada u dhaxaysa Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il uu hadda weli sare usii kacayo, uu gabidhaclaynayo, islamarkaana ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu yareeyo khilaafaadka iyo colaadda ka taagan gobolkaasi. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa maalmahan dambe si istabajooga u sheegay in diyaar ay u yihiin in ay ka jawaabaan tallaabo kasta oo Maraykanku uu ka qaado dowladdaasi Iiraan. Haddii aan eego dhinaca magaalada Masqad ee caasimada saldanada Camaanna, waxaa ka soo baxaya warar xasaasi ah. Wafuud ka kala socota dowladda Iiraan iyo dhinaca Maraykanka ayaa halkaasi ku qulqulaya. Ujeedaduna waxay tahay dhinacyadan loo caalayahay xalintooda in mar kale miiska wadaxaajoodka la isku keeno. Sooyaalka wadaxaajoodka dalkaasi Cumaan uu qabto inta badan ma noqdaan kuwa guulaystay, iyadoo laba jeer dhinacyada oo fadhiya Masqad lagu kor dagaalamay. Hase haatee, mar saddexaad oo wadahadalka loo wareejiyey dhinaca wadanka Bakistan, waxay u muuqatay Bakistaanna in weli ay u caalaadahay xalkama dambaysa dagaalka in laga gaaro, inkasta oo 60 maalina oo xabad joojina la gaaray, haddana ugu dambayntii ay noqotay hal bacaad lagu lisay.